Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan ood si toosa uga daawanaysaan Kalsan TV studios magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu ku qaadanaynaa kolba mawduucaanu isleenahay in badan waxa uu baahan yahay in bulshooyinta lala qaybsado iyo dareenka markaas ku xeeran. Toddobaadkan sidaynu ka warqabno, guud ahaanba Somaliland 13-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa, guud ahaanba bulshooyinta reer Somaliland waxay u dareeri doonaan codbixin ay ku dooranayaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Sidaynu ka warqabno, ololaha doorashada ayaa wuxuu marayaa xasaasiyadda iyo heerkii ugu sarreysay, iyadoo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ay ku tartamayaan sidii ay u hanan lahaayeen guud ahaanba codbixinta dhici doonta maalinta 13-ka bisha November, oo sidaynu sheegnay ku beegan maalinta Isniinta oo maalmo kooban uuni ay ka harsan tahay. Waxaan isku daynay marka inaan la xidhiidhno mas-uuliyiinta ugu sarreysa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ku sugan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaa codsigaygay ka soo ajiibay oon aad iyo aad uga mahadnaqaynaa labada xisbi qaran ee ah Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga UCID waa uu ka cudur daartay inuu madasha ka soo xaadiro. Waa hagaag, fursadda marka waxaan siinaynaa, iyadoo barnaamijku uu ahaa mar hore inuu bilaabmo, waqtiyo iyo traffic iyo meel fog ay ka kala imanayeen mas-uuliyiintu, inaan caawa kusoo dhaweeyo Madasha Kalsan labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani oo iyagu ku qaadaa dhigi doona dhacdooyinka ugu dambeeyey, hadday noqon lahayd xagga ololaha iyo hadday noqon lahayd guud ahaanba natiijada laga filayo 13-ka November wixii ka dambeeya, kee mucaarad noqon doona iyo kee muxaafad noqon doona. Waa hagaag, aan iskiin baro martidayda ee igula sugan habeenkan caawa. Aan ka bilaabo dhanka midig. Saad arkaysaan, waxaa fadhiya Jaamac Cali Muuse oo ah xidhiidhiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee UK. Sidoo kale dhankayga midig waxaa fadhiya Axmed Cabdullaahi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee UK. Sidoo kale dhankayga bidix waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo lagu magacaabo Fidhinle, ahna guddiga mustambeedka xisbiga Wadani ee UK. Ugu dambeyn dhanka bidix waxaa fadhiya Farxaan Maxamuud Guuleed oo ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee UK. Intiinaba mas-uuliyiinta kasoo qayb gatay madasha, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka barnaamijkan, oon jeclay wax badan bulshooyinta reer Somaliland inaad ugu iftiimin doontaan halka ay salkaa dhigan doonto doorashada la filayo natiijadeeda in la helo hordhaca wixii ka dambeeya Isniinta, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Wahagaag, aan ku bilaabo marka hore kasoo dhaweyn kabacdi iyo dabcan mas-uuliyiin aynu dabcan kaamaradu ay idiin qaban doonto oo iyaguna fadhiya xagga dambe, oo waqtigu inoo wada saamix waa inaanu stageka soo wada fadhiisano. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintaas oonan magacantooda halkan soo wada tixi karin. Waxaa ka mid ah Sahal Muuse Maxamuud, Cabdallah Suleymaan Dafle oo mas-uuliyiinta ugu sarsaray xisbiga Wadaniya, sidoo kale Maxamed Cali Nuur, waxaa ka mid a Ibrahim Ciise Daalo oo aan aad iyo aad iyagana aan uga mahadnaqayo kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan. Cafwan haddii aan iloobay dad ka mid a madasha iyo mas-uuliyiinta goobta fadhida. Aan idinku soo dhaweeyo. Soo dhaweyn kabacdi, dhanka midig waxaa fadhiya, sidaynu kaga dhawaajinay, Jaamac Cali Muuse oo xidhiiryaha guud ee xisbiga Kulmiye ee UK. Adoo soo koobaya Jaamac, waqtiga waxaan ku siinaya, waxaan jeclahay bal isbeddelka guud iyo manifestada aad rajaynaysaan inaad ku kasbataan bulshooyinta reer Somaliland, adigoo ku bilaabaya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Macaad, aad iyo aad baad runtii mahadsan tahay. Madabta sharafta leh dhammaanteed reer Somaliland, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Madaxda xisbigayga Kulmiye ee hareerahayga xiga iyo Wadaniba, runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kalsan TV iyo shaqaalaheeda iyaguna aad iyo aad bay runtii umahadsan yihiin. Faysal, su-aashaada haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, manifestada Kulmiye runtii ma aha dee wax maanta runtii dhalanaya. Saad la socotay, xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo mujaahidka weyn ama shaksiga ruuxdiga ah ee ruuxdiga Somaliland, guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in badan ba xisbiga runtii soo hogaaminayey. Waxyaabaha uu qabtay iyo tallaabooyinka uu qaadayna runtii dee waa wax sida cadceedda maanta loogu arkayo Somaliland.
Waxa sidaad la socoto, dee maanta iyo maalintii dalka Kulmiye u yimi runtii wax weyn baa u dhexeeya. Hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto horumarinta dhalinyarada, hadday noqoto employmentka iyo xagga shaqada, runtii mid walba heer wanaagsan buu ka soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkaa iyo waxtarkaa uu runtii gaadhsiiyey iyo horumarkaa uu gaadhsiiyey dalka Somaliland, manifestada xisbiga Kulmiye maanta waxay ka turjumaysaa in mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah runtii haliyey qaran, ahna shaksiga uu maanta dalkan ku aaminay mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu soo hogaamiyo, inuu legasiga madaxweynaha halkaa ka sii wado, horumarka dalka Somalilandna inuu runtii halkaa ka sii ambaqaado. Runtii waxaanu afaafaha muuqda iyo astaanka hadda so far Somaliland ka muuqdana waxaanu rumaysanahay already xisbiga Kulmiye inuu guul taagan yahay. Runtii waxaan jecelnahay walaalahayaga haraa naga fadhiya Waddani inay noo tahniyadeen baanu sugaynaa caawa runtii.
Aad iyo aad, Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay microphone, walaal, waxaan ku jeclahay in microphone ku wareejiso Axmed Cabdullaahi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka isla xisbigaasi Kulmiye ee UK.
Adaa mudan, Faysal.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan u dhawaay, Faysal. Runtii marka hore waxaan salaamayaa madasha Kalsan TV iyo Faysal Meecaad oo ah daadiyaha barnaamijkan dooda maanta, iyo saaxiibadayda xisbiga Wadani ee runtii madasha nagala qayb geliyay iyo doodaba. Haddaan si guud uga hadlo, ololaha doorashadu si wanaagsan buu u socdaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi gaamuray, waa xusbi soo jiray in ka badan 15 sannadood, waa xusbi 7 sannadood ahaa, 8 sannadood ahaa mucaarad, 7 sannadood ahaa muxaafid. Runtii wuxuu soo bandhigay barnaamij manifesto runtii 2010kii uu ku tartamay, wax badan oo aan la qiyaasi karin oo Somaliland isbeddel weyn oo ka muuqda oo aan la qarin karin ayuu sameeyey. Kan labaadna waa barnaamijkii, waa second generationkii, waa barnaamijkii labaad, waa da'dii labaad. Kanna wax badan oo runtii wixii markii hore 90% buu barnaamijkaygii fulay, wixii fuli waayey iyo runtii hal abuur iyo himilo cusub oo manifestadayadan ku jira 5ta sannadood ee soo socda aanu ku hagayno dalka ayaa runtii barnaamijkaygu yahay. Waa mid shacabka Somalilandna runtii iminka aad arkayso inay xusbigan ku dooranayaan waxyaabo xaqaa'iq oo la taaban karo oo ay hore ay u munafacsadeen shacabka Somaliland, iyo ka dambe oo ah isaguna da'diisii labaad.
Guddoomiye, aad adooga raalli, waxaan jeclahay hal qodob ama laba qodob inaad bal nooga sheegto waxyaalaha taariikhiga ee maanta ama legasiga xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya ee la filayo wad dabcan natiijadaas iyo waynu eegi doonaa maanta uga tegi doona reer Somaliland haddiiba ay dhacdo ama isbeddel inu yimaado.
Waxyaabaha taariikhiga ee runtii looga tegiyey Somaliland waxaa ka mid ah, Somaliland runtii waxaa dowladda Kulmiye ka qabatay waxaa ugu weyn mashruucii ugu ballaadhnaa ee la fuliyo wuxuu ahaa mashruuca waddada Ceerigaabo oo ah 300 oo kilomitr oo dowladihii soo maray Somaliland iyo gumaystihii soo maray midna ku dhici waayey oo u qumi waayey inay waddadaas sameeyaan. Taasaa maanta runtii horta mashaariicda ugu waaweyna. Waxaa ka mid ah derajada ciidanka Somaliland. Waxaa la qarameeyey 1994kii, derajo muu lahayn. Madaxweyne kasta oo soo mara waddanka runtii wuu ku dhici waayey inuu derajada bixiyo, dowladda Kulmiyaa bixisay. Waa waxyaabaha lagu runtii lagu majeeran karo dowladda Kulmiye. Waxaa kaloo iyaduna jirta mashaariicda caanka ah ee runtii DP World oo kale, tan saldhigga Berbera oo kale, inaynu bulshadii caalamka intaynu Somaliland markii uu Kulmiye runtii uu meel wanaagsan gaadhsiiyey inuu caalamkiina u soo jilaabo oo runtii wadamo waaweyn oo la ictiraafsan yahay oo adduunka ku qaaliya inay runtii waddankeenna aaminaan oo ay maal gashadaan. Waxyaabahaasaa ka mid ah.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee UK. Aan markana ku soo dhaweeyo dhanka bidix oo ay fadhiyaan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa hagaag, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud ayaa garabkayga bidix fadhiya, guddiga mustambeedka xisbiga Wadani. Marka la eego arrimaha ay ka dhawaajiyeen in taariikh ay uga tegi doonaan haddayba dhacdo isbedelada yimaada iyo guud ahaanba xaaladda hadda taagan, idinku maxaad ka manifest ahaan, ka Wadani ahaan aad ku soo bandhigaysaa manifestadiina? Maxaad se isjeceshiin inaad ku kasbataan qulubta reer Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal iyo bahdan Kalsan TV ee laantan West London aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan saaxiibadayda ka yimi xisbiga ka socda, maxay ahayd, xisbiga xaafidka Kulmiye. Faysal, haddii aan ku yaro taabto manifestada xisbiga Wadani, waxa weeyaan waa manifesto cusub oo hal abuur ah, hal abuur cusub iyo himilo.
Waa barnaamijka xisbiga Wadani, waa barnaamij ka turjumaya tabashada iyo dareenka shacabka oo aan la mid ahayn manifestada xisbiga Kulmiye. Waa barnaamij ama waa manifesto leh qorshe cad ama waxaa la yidhaha executive orders. 60-ka cisho hore maxaa la qabanayaa, 100-ka cisho hore maxaa la qabanayaa. Waa barnaamij soo jiidanaya quluubta shacabka, gaar ahaan danyarta. Waa barnaamij soo celinaya hantidii ummadda laga dhacay, oo sidaan ognahayba xisbiga Kulmiye uu boobay hantidii maguuraankeeda ummadda. Waa barnaamij runsheeg ah oo xoogga saaraya baayaha aas-aasiga sida biyaha, ma garanaysaa, maxay ahayday, Somaliland biyogelin aan lagu samayn, lacag badan lagu lunsaday, laydhka oo lacag badan lagu lunsaday, gaar ahaan tamarta qoraxda. Waa barnaamij base looga dhigayo waxa faraheena ku jirta cashuurta inagu aynu faraheena, maxay ahayday, aynu ka qaadno dadkeena. Waa barnaamij ka duulaya mabaadiida guud iyo sawirka guud ee maanta ka muuqda Somaliland oo ah abaaro baahay, sicir barar, musuq maasuq. Waa barnaamij runsheeg ah oo leh horjoogayaal iyo halbeegyo lagu cabiro.
Waayahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.
Waa barnaamij siinaya mudnaanta muquraanka danyarta.
Aan fursadda mar kale siiyo Farxaan Maxamed Guuleed, xogayaha guud ee Wadani UK. Soo dhow adigana, adigoo bal isle kaabaya Cabdiraxmaan ama wixii ay kaga duwan yahay xagga manifestada, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan aada uga salaamayaa Kalsan TV iyo Faysal oo daadihinaya borogaraamkan. Waxaan leeyahay saaxiibaday Kulmiye, soo dhowaada. Waa fursad fiican oo aynu caawa dadweyneheenii ugu baahin karro waxyaabaha ay xisbigani ay ku kala duwan yihiin. Tigaadiyada hilaacda dadkii shacabka Somaliland way arkaan dhibaatada Kulmiye uu u geystay ummadda Somaliland. Waxa manifesto iyo wax walbaba ka muhiimsan marka ugu horeysa in bulsho la dhiso aan qaybsanayn oo aan qabyaalad ku kala tegin. Mujtamacii ayuu Kulmiye, xisbigaa Kulmiye, uu aad damage u gaadhsiiyey. Qabyaalad buu ummaddii kala dhex dhigay, qoqob buu kala dhex dhigay. Waxaad moodaa inay muraayado greena ku eegayaan xaqaa'iqa dalka ka taagan. Ummaddii Somaliland maanta waxay la daalaa dhacaysaa oo la dhimanaysaa sicir barar, dadkii waxba ma iibsan karaan. Qabyaaladii waxay maraysaa meeshii ugu xumayd ayay maraysaa oo dadkii la gaadhsiiyey. Xisbiga Waddani waxaad aragtaa inuu imikaba mideeyey ummaddii Somaliland, dadkii ay khaati ka joogaan, ma garanaysaa, qoqobkaa iyo qabyaaladaas. Waad arkaysaa ummaddii. Anigu waxaan dhahdaa orange revolutionary waa yani isu soo baxani ma aha wax caadiya, waa dareenkii shacabka, dadkii min bari ilaa galbeed ummaddii ay xisbigii u soo baxayso. Waa xisbiga ugu da'da yar, haddana ummaddii buu kasbaday. Yani waxay ku faanaan Kulmiye waxaanu nahay xisbi weyn, xisbi guuna, guunka
Xisbi guuna, laakiin guuga cayar baan u naqaanaa anagu.
Waayahay Farxaan, aad ba aad waaye aad baad
Xirsi baabay shalay ka hadlayeen. Marka aan soo koobe himilada xisbigu waxa weeye Waddani Kulmiye wuxuu ku dadkii shaqada ku jiray ayuu markii uu maamulka qabtay uu shaqada ka fadhiisiiyey ee udub ahaan jiray. Xisbiga Waddani arrinkaa samayn maayo. Ummadda imka shaqaynaysaa way shaqaynaysaa, laakiin wuxuu create garaynayaa sanadka horeba 15,000 oo shaqaala ah. Borgaran buu leeyahay dadka waaweyn ee shaqada ku raagay inay benshan qaataan sida caalamka oo ay nastaan, oo dabadeedna ardayda jaamacadaha ee tahriibta gelaysa ee badda ku dhimanaysa iyo ummadda bilcamalku ku dhacay shaqa loo abuuro.
aad iyo aad waayahay Farxaan, aad baan uga xumay inaan ku bargooyo. Waxaan jeclahay inaan hadalka marka u soo celiyo, inagoo jecel inaan qodobada muhiimka aan isdul taagno sidaynu ka warqabno. Jaamac, dabcan diyaar badatay su-aasha taa xigta. Waxaan jeclahay, sidaynu ognahay, saddex musharax ayaa Somaliland hadda ka sharaxan. Waa xisbiga UCID u sharaxan yahay mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga idinku caawa matalaysaan, mas-uuliyiinteediina aatiin au u tartamayo xisbiga talada hadda haya ee Kulmiye, iyo xisbiga Wadani oo u tartamayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Saddexdaa musharax oo iyagu wata saddex xisbi iyo manifestadooda ayaa shacabka reer Somaliland 13-ka bisha ay u kala dareerayaan. Waxaan jeclahay markaa, adoo soo koobaya hadalkan aan siin doono guddoomiye ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi waa kuma? Muxuusaa rabaa inuu ku kasbado Codka reer Somaliland. Soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad runtii mahadsan tahay. Waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi ama musharaxa xisbiga Kulmiye. Runtii waa ruuxdii waa shaksi taarikhdiisa ummadda Somaliland runtii ay ka dheregsan tahay. Waa qof la garanaya cidda uu yahay, ay reer Somaliland ay garanayaan. Waa shaksi runtii geliyey ahmiyad fara badan iyo wakti fara badan dalka Somaliland. Waa mujaahid ka mid ah raggii maalintii ay qadhaadhayd ee dalka Somaliland uu dharaaraha xun ku jiray, raggii naftooda iyo maalkoodaba u huray. Runtii iyadoo oo saddexda musharaxba ay runtii dee karaamo iyo ay iga mudan yihiin iyo qadarintooda ay iga mudan yihiin, haddana nin walba habeenkiisa iyo taariikhdiisa iyo maalintiisa ayuu leeyahay. Dalkan Somaliland maalintii Soomaaliya o dhan ay isugu tagtay ee dowladaha shisheeye loo soo karaystay ee maatadeeda la gumaadayey, runtii Muuse Biixi waa ninkii raggii ka saaray ayuu ka mid ahaa. Nin dharaaro qadhaadh dhaxanta iyo ayda iyo boodhka u soo maray buu ahaa. Nin halgan qadhaadh u soo maray buu ahaa. Nin 30-kaas sannadood ee musharaxiinta kale ama 35-kaas sannadood imika u dambeeyey, ilaa dhowr iyo 30-kaas sannadood imika Somaliland ay struggle ku jirtay, ee musharaxiinta dhigiisa ay runtii dibadaha marayeen ama aan idhaahdee nolosha wanaagsan ee casiirka Yurub ugu cabayeen, nin ku specialist ku special ku noqday ama magaranaysa ku takhasusay dadka reer Somaliland oo aan maalin meel uga bixin weeye. Waa nin dalka garanaya, waa nin dadka garanaya, waa nin dadku waxa ay u baahan yihiin runtii garanaya. Runtii waxaa nasiib darro ah dee nin intaasoo dhan dalka kaga maqnaa oo maanta haddii la yidhaha ninkaasi waa taariikhdiisu maxay ahayd aan la garanayn, inuu maanta uu runtii ummadda reer Somaliland sometime ay dhinac dhigto mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Way, aad baad walaal mahadsan tahay Jaamac.
Waana halyeygaas sii wadi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka baxaya Faysal oo dee legacyga iyo taariikhda mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, waxaan way aan siiyo hadalka guddoomiye ku-xigeenka Axmed. Soo dhow. Muxuu si kale haddaanu dhigo, waa isla su-aashaasuun, muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale, labada musharax ee kale la tartamaya Muuse Biixi Cabdi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Faysal. Horta intaanan arrin su-aashaa u gelin, waxaan doonayaa inaan xoogaa yara tacliiqiyo saaxiibadayo runtii xusbiga Kulmiye aad moodeyso inay dhaliilo aanu lahayn ay soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen barnaamijka xusbiga Wadani waa barnaamij soo jeedinaya dadka.
Way.
Barnaamijka xusbiga Wadani waa qabyo qoraal, weli ma dhammaan, waa barnaamij furan, waa barnaamij golokafuul ah, waa barnaamijka inagoo arkayna la odhanayo tuuladaa heblo waxaad tidhahdaa waa e halkaa waxaad tidhahdaa dhaan biyaa baan ka dhisayaa, meel walba bariish, meel walba dhagax bay dhigayaan, iyagaan weliba dowlad ba noqon ayay odhanayaan bariish 7 dabaq baan halkaa ka samaynayna. Horta barnaamijku waa kaa, maaha barnaamij xaqaa'iq xaqiiqda ka turjumaya. Waa barnaamij kale. Somaliland askarteeda ciidamadeeda waxaa lagu qiyaasaa 60,000.
Way.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha ahna musharaxu, wuxuu yidhi askari kasta waxaan u dhisayaa guri. Marka lacagtaa la xisaabiyo, haddii gurigii 3 ku noqdo ama uu 5 ku noqdo, waa lacag 200 oo milyana kowdhadii. Qaranka Somaliland budgetkiisuna waa 365 milyan buu imika Kulmiya marinaya. Halkee buu ka keenaya lacagta? Muu sababay? Horta barnaamijkoodu waa kaa. Kulmiyaa dadkii boobayna. Kulmiya markuu waddanka qabsaday runtii waa la ogaa siduu yahay, siduu ahaa. Iminkana waa la arkaya halka ay halkuu marayo. Madaarka Hargeysaynu aragnaa, waxaynu aragnaa wasaaradihii waddanka oo dhan la dhisay, mashaariicdii ugu waaweyneed baynu aragnaa, waddadaa Ceerigaabaynu aragnaa, lacagtii baa gobollada beriga laga bedelay, darajooyinkii baa la bixiyey, waddanku horumar iyo himilo ku tallaabsaday. Waddadaa Ceerigaaba ee maalintii la dhisayey qolada Wadani.
Way, haddaad usoo
Su-aashii ka jawaab
Maya, waan ka jawaabayaa horta, dee suga.
noqoto su-aasha walaalo, ha adoo iga raalli hay si fiican.
Maya, eeg, ilaan waxa weeye dhaliilaha aad nagu durteen baanu halkan ka caddaynayna inaan waxba ka jirin. Su-aasha waanu ka jawaabaynaa. Waxa weeye waan dhammaysanayaa dee Farxaan, dooda inaga dhexaysa yaa ninkana inoo dhexeeya.
musharaxa waay.
Marka waxaan leeyahay horta xusbiga Wadani waa kaa, Kulmiyana wuxuu qabtay dee sida cadceeddaasi u caddahay. Muuse Biixi waa mujaahid soo halgamay oo dalkan u soo halgamay oo naftiisa u soo horay maalmihii qadhaadhaa ee adkayd. Waa nin bulshada Somaliland la noolaa taariikhdii halganka iyo tii dib u dhiskaba. Waxaa lagu dooranayaa hal adeeg, waxaa lagu dooranayaa hogaamin, waxaa lagu dooranayaa vision, waxaa lagu dooranayaa inuu dalka iyo dadka yaqaan, waxaa lagu dooranayaa inuu dalka uga jeclo badan yahay cidda aan runtii waddanka timi ee beri dhaweyto timi ee aan ogeyn wixii uu soo maray. Hogaamiyaasha qaar, hogaamiyaha xusbiga Wadani wuxuu yidhi hebel baa ii sheegay oo la yidhi maalin la marayey magaaladii Magaalada Kalabaydh halka laba baasuuke baanu ka ridno caynka taariikhda noocaasa ayay horta Wadani wataan kowdhade mu
Waay guddoomiye, waay, aad baad mahadsan tahay guddoomiye, adooga raalliya muhiimaddii iyo su-aashiisaan waqtigaagi waan kusii waanaad ka jawaabtay. Aan marka u gudbo Cabdiraxmaan arrinka. Cabdiraxmaan, mid aan su-aal aan ka fogeynuun, Cabdiraxmaan Ciro inta badan waxaa lagu eedeeyay inuu qurbaha ku maqnaa, inaanu waddanka aanu usoo halgamin, maantana au diyaar u yahay inuu xukunka qabto. Su-aashaas maxaad ka leedihi?
Faysal, waa su'aal fiican. Anigu waxaan qabaa waqtigan lagu jira waxa weeye nin walba waqti buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa Doctor maxay ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay nin diblomaasi ah, ictiraaf inoo keeni kara. Waa ninka isku waday, ma garanaysaa, dhowr iyo siddeetanka, ma garanaysaa, xildhibaan ee aynu garanayno, ma garanaysaa, ku mamay hantida ummadda ee gobollada dalka o dhan kasoo horjeeda. Waa ninka isku waday 12-ka sano ee lasoo dhaafay. Waa ninka ansixiyey shuruucdii ugu badnay Somaliland intay jirtay. Maxay ahayd, waa nin ruucaddaa siyaasadeed ah oo maanta isku wadi kara, soo garamaysid, ummadda Soomaaliya from daraf to daraf. Waxaanu kaga duwan yahay, ma garanaysaa, maxay ahaydeen, mujaahid, maxay ahayday, hogaaminaya xisbiga Kulmiye, waxyaabo badan oo ay ka mid tahay diblomaasiyad iyo furfurnaan iyo farsamooyin badan oo diblomaasiyadu maanta Somaliland u baahantay. Haddaan taa halkaa kaga baxo, maxay ahayde, saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey waxqabadka Kulmiye. Waxaan filaya waxqabadka Kulmiye anaa kaa badsada waxyaabuu qabtay, laakiin tan ku duraya Kulmiye waxa weeye waddada Ceergaabo, ma garanaya imise mayl ba ayaa la dhisay. Waddada Ceergaabo waxaa la dhisay, maxay ahayday, 90 mayl oo meela iyo 20 mayl oo mayla inaad garanaysood marti mooyaane, malaana waddanka kaaga dambeeyey. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu la dafiri maayo. Waxbarashadii buu free ka dhigay, laakiin qorshe ma ku daray? Ya waxbarashadii free buu ka dhigtay, waa lagu qorsan yahay, laakiin qorshe lama socono. De imika waxbarashadii haddana lacag bay kusoo noqotay. Tan kale ee, ma garanaysaa, maxay ahayday, lacagtii giimbaarta ahayd wuu bedelay oo dee yaa kaa dafirsan,
Waay, qaybta
Adaaba caddaynaya.
laakiin giimbaartii sicir barar baa dee, ma garanaysaa. Marka waxaa la isku hayaa anagu manifestadeeda aan halka leenahay, waxa manifestadeeda daba socda qorshe cad, executive order. 30-ka cisho horta maxaa la qabanayaa, 100-ka cisho horta maxaa la qabanayaa, taasaa laga hadlaya. Laakiin wixii la qabtay, saraakiishii waa la bixiyey, ciidamadii garaadii waa la siiyey, laakiin intii dowladda Kulmi jirtay ciidamadii ugu badnaa ayaa kala masayro islaayey, ma garanaysaa?
wahagaag Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.
Marka waxa weeye qorshe xumada ayaanu ka hadlayna anagu, laakiin waxqabadka indhaha lagama, ma garanaysa.
Kelmadda u dambaysa, kelmadda u dambaysa, Cabdiraxmaan, adoo iga raalliya, waxqabadka waynu soo noqon doonaa. Kelmadda u dambaysaan siinaya Farxaan.
Noo qoray.
Waxaan jeclahay Farxaan taas u dhow ha way haddaad wax kale ku darayso aad iyo
Anigu musharaxaanu wadnaa waxa weeye musharax ummadda Somaliland ay ku kalsoon tahay, qunyar socda, nabadda jecel. Waxaa markhaati ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo wada shaqaynay ay ka dhexayn weyday oo muddo kala maqnaa, oo Cabdiraxmaan Saylici duday inuu isu keenay oo uu intuu u tegey dhexdhexaadiyey oo ay shaqadooda halkii dib uga hagaagtay. Tii ugu dambeysay ee laysku qabtay baarlamaanka maalintii dhaweyto, cidda heshay isagoo oo helay Cabdiraxmaan Talyanle, Ilaahay ha u naxariiste, ayuu haddana wanaagga dalka iyo midnimada iyo inaan wax khilaaf iman iyadoo doorashadii inoo taagan tahay ayuu haddana intuu isu keenay Baashe oo Baashe u yimid ayuu sidii ay xisbiga Waddani ay ugaga tanaasuleen.
Marxama.
Marka horta waxay ku tusinaysaa lexjeclada iyo wanaagga Cabdiraxmaan bay ku tusinaysaa. Haddii aynu u noqono musharaxa kale oo mujaahid, horta laguma noqdo leadership iyo mujaahidnimadu waa kala duwan tahay. Somaliland oo dhami wada mujaahid bay ahayd. Kelmaddaasi dad badan oo dalka yaa lagu jaahidiyay bay tahay, ummad islaama oo iminka Somaliland ka mid ah. Marka horta magac lagu faanababa horta ma aha. Waxa qofka lagu aaminaa traska. Waxaynu ognahay in uu beerta iyo dhulka uu haysto Muuse Biixi uu leeyahay nin mujaahidi oo isaguba mujaahida, oo laakiin ay tahay beertii dowladda ninkaasina uu lahaa iyo ceelashii magaalada Hargeysaba ay biyaha ka cabi lahayd. Marka ninka hantidii ummadda oo
Iyo shacabka Hargeysa dhulka.
wahagaag waa yahay.
reeri iyo shacabkii Hargeysa, marka sidee loogu aamini karaa meel ka sarreysa oo odhan karaa ummadda maamul?
Farxaan, aad baad walaal mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Farxaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay Jaamac Cali Muuse. Sidaynu ka warqabno, Jaamac, kusoo dhawow. Waxaynu ognahay guud ahaanba gobollada Somaliland ololuhu inuu si xawliya uga socdo, maalin kasta oo xisbi au leeyahay isu soo baxa in ilaa xad loo soo baxo, iyadoo la xidhanayo astaamaha iyo maaragtay iyo Iyo halkudhegyada xisbigaas. Haddaad dul istaagto guud ahaanba gobollada Somaliland iyo codbixintu sida uga soo bixi doonto, adoo xisbigaaga u hadlaya, sidaad rajaynaysaa? Bal wax yar noo qaada dhig, analyse guud adoo ku sameynaya gobollada saad codka uga heli doontaan.
Runtii Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii intaanan su'aasha u gelin, waxaan jecelahay walaalkay Farxaan, dee horta runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland iyo adduunkuba dal walba taariikh buu leeyahay. Dalkan aynu imika joognaa taariikh buu leeyahay. Rag baa jira u soo halgamay oo magacyadoodu meel walba ay ku qoran yihiin. William Churchill baa ka mid ah. Halgan iyo militarinimo iyo dhaxal adagnimo ayuu ugu soo halgamay dalka, waana lagu qadariyaa runtii, waana lagu sharfaa. Somaliland halgan bay leedahay, keesanooba qurana maaha, kii Daraawiishtay leedahay, mid kii Ingiriiskay leedahay, yacni taariikh soo taxan bay leedahay. Halgankan Muuse Biixi ka soo qayb qaatay SNM runtii waxaa mid ka mid ah. Runtiina waa nasiib darro xisbiga Waddani inay gaaraan heer xitaa ay dafirsan yihiin taariikhdii SNM iyo dharaarihii la soo maray. Waxaan idinkula talinayaa inaad taariikhdina proud ku noqotaan, inaad dib u xasuusataan dharaarihii la soo maray, inaydaan iska dhigin dad ka jaraya taariikhda, taariikhaha aynu soo maray. Of course dadka reer Somaliland view ahaan way ku kala duwan yihiin. Equally sidaas la mid ah taariikhaha Somaliland way fara badan yihiin, tanoo qura maaha, way soo taxnaayeen weligood, waa soo taxnaayeen oo intii Somaliland jirtay waa soo maalin walbana maalinba waxbaa laga dagaalamay. Mar Ingiriis baa lala dagaalamayey, mar maxay ahayd toy dee gumaysi taliskaa faashiga ahaa ee dalka qabsay baa lala dagaalamayey. Marka SNM iyo halganimada iyo mujaahidnimadu runtii waa taariikhteena ka mid ah, waxbana waxbaha ka nixina. Waxaan kaloo kugu bishaaraynayaa dee waxaad ka dhawaajisay dowlad loo dhan yahay ayaanu dhisanay. Malaha waynaan ka warhayna maanta todaydan wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyihiini inuu dhisi doono dowlad wadani ah oo aan tarax kala lahayn. Waa runtii maanta
Waay, su'aasha haddaad adoo iga raalli, haddaad su'aashaan aan ku weydiinaya haddaad u guda gasho.
hadalkiisu BBC da maanta ka sheegay bay ka mid ahayd markii doodii.
Waay, Jaamac.
Markaa su'aashayda haddaan ku soo noqdo, runtii dee ololaha waynu ka wada dhereysanahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanu rumaysannahay ama ay tahay oo xaqiiqdu ay tahay, historically ama taariikh ahaan xisbiga Kulmiye waxaa jirtay dhul uu markii gobollada marka saa loo qiimeeyo gobollada weligoodba strong hold uu Kulmiye ku lahaa baa runtii jiray markii horeba. Waxaa ka mid ah gobolka maxay tahay Maroodi Jeex baa ka mid ah, gobolka Togdheer baa ka mid ah, gobolka maxay tahay Saraar baa ka mid ah, gobolka maxay tahay Sanaag baa ka mid ah. Intaasoo dhan isagoo majority ku ah. Iminkana waxaanu runtii biliifsanahay inay gobollo kaloo cusubno oo markii hore aan noogu jirina ay noo soo kordheen. Marka su'aashaada haddaan si toosa uga soo jawaabo, runtii waxaan biliifsanahay landslide 65% in majority inuu Kulmiye ku lead garaynayo Somaliland maanta ayaan anigu ra'yigayga qaba ama rumaysanahay.
Wax yar waxaan jeclahay hadalkaagii anoo tix raacaya, waana siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka, waan siin doonaa. Marka la eego gobollada bariga iyo galbeedka, ereyga uu ka dhawaajiyey xogayuhu ee ah arrinka Mujaahid, arrinkaas ma isleedahay in uu mudhaawac u keeni doonaa codbixinta aad helaysa ama
Runtii Faysal, oo xaqiiqda runta marka laga hadlayo, dadka reer Somaliland waa dad isku mid marka hore, ama galbeed ha joogeen ama bariga ha joogeen. Wadaninaad iyo goor wuxuu reason ama exception ama uu reason ka dhigtaa inuu xago ama gobol had iyo goor weedha bari iyo galbeed uu isticmaalo, iyagoo isku xagaya dadka reer Somaliland gudihiisa. Malaha waana ogaana, waxaan ugu bushaaraynayaa gobollada bari iyo gobollada galbeedba inay halgankii SNM ku jireen. Haddaanay ogeyn, iminkana waan xasuusinayaa raggii gobollada bari ugu qaalisanaa inay ku jireen oo Garaad Cabdiqani ka mid yahay dagaalkii halgankii SNM. Waxaan kaloo aan xusuusinaya mar kale aan Wadani xasuusinayaa in ay gobollada galbeed laftoodu ragga ugu culculus SNM ay ka soo jeedaan gobolka Awdal.
Waa hagaag, waayahay.
Marka runtii waxaan jecelahay kelmadda la isku xagaayo ee la kala faquuqayo Somaliland in la kala markaan Somaliland ka hadlaayo, anigu Somaliland oo dhan baan ka hadlaya.
Jaamac, aad walaal aad
Wabillahi tawfiiq.
waad mahadsan tahay. Si guddoomiye ku-xigeenka, arrintii ay taagneed su'aasha ugu dambeysa maan jeclahay inaan codbixinta iyo gobollada saad uga helaysaan adoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan horta su'aasha aan hadhowto soo noqday aan yar ku yar noqdo saaxiibadayda wadani, runtii arrimo badan ay ka dhawaajiyeen. Horta saaxiibkay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku hayay 82 xildhibaan oo ku mabay hantida qaranka. 82-ka xildhibaan horta xaal baan uga diraynaa halkan qolada wadanin, anagaa xaal ka bixinayna. Waa niman xildhibaanaa, waa niman codkii shacabka ku fadhiya, waa niman Somaliland shuruuc badan iyo sharciyo badan u sameeyey. Marka horta in sidaa loogu xadgudbaa dee iyadu waa runtii waxaan arkaa deelqaaf, laakiinse xusbigaa wadani anagaa xaal ka bixinayna. Waxa kale oo runtii aan sheegayaa
Iyaga ka bixin doona, way joogaan dabcan.
meeda anaga ka bixinayna hadday iyagu garan waayaan.
Aad iyo waay.
Waxa kale oo runtii aan sheegayaa Cabdiraxmaan waynu garanaynaa cadaaladdiisa. Waa ninkii baarlamaanka isagoo jooga yidhi labada nin ee runtii baarlamaanka la ahaa ee shirguddoonka la ahaa isna kursi saraan ku fadhiisanaya, labadii ninna xagga hoose fadhiisiiyey. Waa ninkii ku-xigeenkiisii Feerka ku bilaabay ee dee la arkayay Somaliland aanay hore uga dhicin. Horta Cabdiraxmaan, dulqaad iyo samir waa ka halkaa kowdhi. Waddadan Ceerigaabo waanu dhisnay, wuxuu 90 meel baa dhisteen, 200 iyo dheeraad bay maraysaa kowdhadii, inta kalena waa caratuul. Waxa weeye 4 saacadood baa imika halkii 12-ka saacadood oo socon jiray Burco, maanta 4 saacadood baa la socdaa. Dee way dhammaanaysaa, iminkay dhammaanaysaa, annagaa dhamaystirin oo Kulmiyaa dhamaystiray oo dib baa loo dooranaya. Waxaan leeyahay, haddaan kusoo noqdo su-aashaydii, Somaliland Kulmiya afar gobol, marka lixda gobol ee waaweyn la eego, afar gobol buu kasoo bixi jiray: Togdheer, Maroodi Jeex, Ceerigaabo iyo gobolka Sool. Maanta lixda gobolba waxaa soo raacay gobolkii Saaxil iyo gobolkii runtii Awdal. Saaxil 80% baanu ka helna ama 90%. Udubna markaan ugu yaraano oo markaanu 55% ka helno. Maanta way iska muuqataa guushu way caddahay, tigaadyada hilaacda. Xusbiga Kulmiye waxaa lagu dooranayaa barnaamij iyo waxqabad iyo taariikhdiisa uu huwan yahay.
Way aad baad maxaa guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Aan siiyo Cabdiraxmaan, waan ku iman doonaa Cabdiraxmaan. Aan siiyo Cabdiraxmaan iyo gobollada iyo saadaasha guud iyo analyse kooban, waqtiguna aad buu inoo hayaa, adigoo raalle soo dhawow.
Faysal, waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan qabaa ummad shacabka Somaliland inay dib u halacsanayaan, ay u eegayaan 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiye uu dalka hayay, wixii uu qabtay iyo dhibaatadii uu soo gaarsiiyey. Marka laysu miisaamo, waxa badan dhibaatadii iyo boobkii iyo hantiboobkii iyo sicir bararkii ee uu soo gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa saaxiibkay fikirkan uu sameynaya wuu isbedelay. For example oo kale, Ceerigaabo 65% waa Wadani, gobolka Togdheer 55% guarantee waa Wadani, Awdal 68% waa Wadani, haddii iminkeeda ku leeyahay Sool, ma garanaysaa, 54% waa Wadani. Waxaanu imika ka shaqeynaynaa gobolka Maroodijeex. Marka anigu waxaan qabaa xisbiga Wadani guushiisu 5 cisaaban ayaaba ka hadhay, oo waxaanu kasii fikiraynaa sidii dowladda loo dhisi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa inay dadku u bislaadeen isbeddel, mana dadku aqbalayana wixii damiir leh. Horaa loo soconayaa oo silsiladii musuqmaasuqaas ka taxnaanaysa, horaa loo soconaya, lama yeelayo. Isbeddel baa la doonayaa, dowlad cusub iyo shuruuc cusub in dib loo sameeyo.
Aad baad mahadsan tahay Farxan.
Taa waxba raacin maayo intaa uu yidhi Cabdiraxmaan.
Way
Waxaan doonaya inaan idhaahdo shacabka Somaliland, anigoo la hadlaaya, dalkeena Somaliland wuxuu ku jiraa politically go'doon buu ku jiraa. Muuse iyo markay halka yimaadeen dowladda Ingiriisku lama kulanto, caalamka meel alla meel ay la kulmaan ma jiro. That's why markii caalamkii ay dhaqaale ka waayeen hantidii dalka loo iibinayay iyo daaradihii iyo dhulkii. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxaa hogaaminaya niman diblomaasiyiina, niman caalamka xidhiidh la leh, dhaqaalihii waa u diyaar, Somalilandna ay fisgaraynayay. Laakiin haddii markay soo baxaan insha Allah, marka rajadu way wanaagsan tahay ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay haddaa horumariya doonaysaan
marka rajada aad qabta Farxa waxa weeye in majority-gu aad kusoo bixi doontaan gobollada.
waanaan kusoo baxaynaa. Midka aan doonaya inaan tilmaamo ee muhiimkii waxa weeye, Mujaahid waa kii Muuse Biixi, taa laynu u dhisaynaa iyagii iyo dadkii hore ee halgankaa kasoo qayb galababa ee mujaahidiinta ahaa.
Mujaahidiinta ahaa.
Laakiin macnaheedu ma aha maamulkaa loo dhiibaya. Ninka la yidhaahdo McCain wuxuu la cararay Obama, dabadeedna Obama helay. Sababta uga helayna waxay ahayd ninkaasi veteran buu ahaa, war veteran buu ahaa, dagaalkii Kuuriya galay, medals fara badan qaatay. Laakiin ninku mar hadduu dagaal galo loomaba dhiibo maamule, sidiisaa loo respect gareeyaa. Annaguna waxaanu ka dhigaynaa Muuse amniga iyo consultant iyo baanu doonaynaa iyo xubin sharafeed guurtida iyo in lagu daro.
Waa hagaag. Waaye Farxaan, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baa Farxaanka aad.
Laakiin hal muhiim aan doonaya inaad raise garayso. Mujaahidku wuxuu habeen hore ka hadlay iriska isha, ayuu yidhi laguma kalsoonaan karo arrinkaas inay ka ahayd aqoon darro iyo inuu arrin doonayo inuu u badheero ay ahayd.
Waaye Farxaan, aad baan walaal kaaga mahad celinayaa, waa aad baan kaaga mahad celinaya adiga raalli, waqtigaaga waan ku siiyey, aad baan kaaga mahad celinaya.
Ma gar
Waxaan jecel
su-aasha haddaba inaad raise garaysid baan kolleyba jeclahay, waayo dadka werwer badan bay ku beertay in arrinkaa la clarify gareeyo oo ay commissionku ay ka hadlaan arrinkaas.
waaye waxaan waaye aad baad walaal mahadsan tahay. Waay waxaan siin doonaa madax kale ayaa fadhida, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay, waana ka cudur daaranayaa in aan hadalka aan idinku gooyey. Aan siiyo microfonka. Sidaad arkaysa waxaa haysta Cabdalla Sulaymaan Dafle oo guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub iyo isku xidhaha. Soo dhawow adoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa mahadle Ilaahayna waaxidka ee isugu keenkeenay halkaa madashaan caawa. Waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV oo fursadda qaaliga ah dahabiga ah noo furay, iyo walaaladeyna halkaana madasha nagala soo qayb galay Kulmiye, inkastoo walaaladeyna UCID ay cududaar la yimaadeen. Marka horta madashaan waa salaamantiin, welcome. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ummadda qaaliga ahee maasha halkaa naga daawan doonta ee qiyaasi doonta judgmentkeeda, maxaan ku dhahdaa, dee doodayada cilmiga ku fadhida ee aan muran iyo qaylo lahayn. Assalaamu calaykum. Horta waxaa la yidhi farda la isugu joogo waxba la iskuma faano. Waxaaba inooga hadhay dee afartaa maalmood iyo maantana way taa muuqato sida qoraxdaasi ay u muuqato, wataa u muuqata ololihii shacabka laga dhex waday ee gobol walba ay isugu soo baxayeen. Dee kulleyba qiyaasta dee qofkii maskaxli halkaas ishiisaaba macalina baan leeyahay. Gobolladana waad arkaysaan maalin walba inay shacabkii Waddani ugu soo u soo ay u soo bataan.
Waayo Axmed, sorry, Cabdalla Salaamad Dafle, adoo soo koobayo, waxaan jeclahay un qodobka ugu muhiimsan ee ah sababta ay bulshada reer Somaliland ay Wadani ugu codeynayaan, adoo iga raalliya soo koob ah.
Waxaan laba, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan siin doonaa.
Waxay weeyaan wax number one waxay ugu codaynayaan ninka ay wataan ee maxaan ku dhahdaa musharax iyaga Cabdiraxmaan Ciro oo ah ruugcadaa ah oo siyaasadda qodob meel weyn ka jooga, inkastoo ay dad kale ay ku dhaliilaan oo lahaa dibadduu joogaa, dibadda dee siyaasad buu u fadhiyey, cilmigiisa iyo aqoontiisu ku fadhiyey. Maana aha in qoriga un la qaato muwaadinka dhabtaa, waxa weeyaan ka dibadda ka soo taageeraya. Haddaan dibadda laga soo taageeraynin, dee nimanka dalku ma aysan awoodeen inay ayaguba ku guulaystaan. Markay dhaqaalay u baahnaayeen, taakuleen joogtaa way u baahnaayeen, dhiig joojin bay u baahnaayeen. Dadkii u soo taakulanayey ee dibadda uga soo maamulayay bay ahaayeen, dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa ku maamulayay. Haddana aqoon buuxda oo ah siyaasad dhaba oo uu ku maamulo ayuu leeyahay, kaas ayaana lagu dooranayaa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdallah Salaaman Dafle.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan markana siiyo Siciid Xaaji Xasan, guddoomiyaha East London ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa Kalsan TV iyo asxaabta kale halkan ila joogtay, reer Wadani iyo reer Kulmiye, aad bay salaaman yihiin. Waxa weeyaan horta qodob waa iga common aan ku darayo waxqabadkii Kulmiye. Waxqabadka Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxaa ka mid ah inuu sameeyey Wadani. Wadani halkan caawa ku doodaye sharaxaan inuu Kulmiye sameeyey, waxay ka mid tahay waxqabadkii bay ka mid tahay Kulmiye. Waayo haddaan Kulmiye soo bixi lahayn dee may jireen maanta halkan may fadhiyeen ba, Wadani ma jireen, Cabdiraxmaan ma jireen, musharax ma noqdeen, maxay ahayd, Wadanina ma jirin maanta. Taana ku qorto meel waxa weeye waxqabadkii Kulmiye inay ka mid tahay Wadani soo bixi inuu noqdo xisbi jira. Kow hadda waa laba su'aalood. Mid waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maamulayay 82 nin oo maxay ahayd dalka cunay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa kuwaas ka mid ahaa, wuxuu ahaa xubinta u sareysa. Marka markaan leenahay iyagaa dalka cunay, isagu baan ka mid ahayn oo aan isagu jeer baanu ahayn. Marka macalin isagii baa ku jira leedahay, marka isagii baad dhaliilaysa leedahay nimankaas wax la cunay. Marka marda isagu mas'uulka ahaaba
Kulmiya kulmiyada u badnaa Kulmiye.
Waayo, waxaan jeclahay inaad hadalkaaga adigu aad soo gaabiso, aanaad ka baxdo.
kowdhe. Ta ugu dambaysa.
Waan siin doon Ha, adooga raalliya.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin runtii dee siyaasi yaho rugcadaada qoyar socda. Haddii keligii haddii uu haysan lahaa tiim dee adagoo dalka la hogaamiya waynu ku ilaalin lahaa, laakiin waxaa ku xeeran niman maafiya baa ku xeeran, kuwii Kulmiye soo cunay baa ku xeeran, kuwii Udub soo cunay baa ku xeeran, kuwii Xamar soo cunay ee Xamar jooga baa ku xeeran. Marka lagu aamini maayo dadka keenaya isbeddelka waa dad xaggee ka yimi, kuwii noqon miyaan ahayn.
Waayahay walaal, waay aad guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaad microphone ku wareejiso Maxamed Cali Nuur, afhayeenka UK ee xisbiga Wadani. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalsan TV iyo dhammaan martidaba waan salaamayaa. Kolley wakti badan ma hadhin, anoo soo koobaya manifestada Kulmiye.
Ha, laba hal iyo laba erey adoo soo koobay, raalliya. 2 minute baa inoo hadhay. Waxaan jeclahay markaa.
Manifestada Kulmiye waxaa lagu doortay Mujaahid Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Way shaqaysay taasi. Ninkii riwaayadda dhigay ee waxba ma jiraan intuu ku qoray deedna loo galay ee dadkii berka arkay haddana iska baxeen yiri mar labaad ma dhigayaa weeyaan. Ma aha, waxay ahayd in barnaamij cusub uu xisbigu keeno.
Taasi tu lagu shaqeeyey weeyaan. Wixii dalka uu madaxweynaha qaranka hayaa u qabtayna waa wax kooban weeyaan. Intaa nambaradaa sheegtay, darajada waa la bixiyey, taana waa la bixiyey. Wax ka muhiimsan oo waxaan oo dhan ka weyn baa ayaa lunsan. Danyartii iyo systemkii dalku uu ku danyarta ugu shaqayn lahaa ayaan meesha ka jirin. Xafiisyada dowladda nin waliba xafiisku jooga isagaa maamula, nin waliba isagaa maamulo oo go'aan kaa gaari kara arrinta. Dembi baarista dalku halkay maraysa haddaad aragtaan ee cadaaladdu ka soo bilaabanto, wax la xamili karaba ma aha. Xisbiga Kulmiye xisbi u war u haya danyarta dalka ku noolba ma aha. Wuxuu isagu la socdaa oo keliya tijaarta oo uu barnaamijyadan iyo kontraagyada iyo waxaanay kula yara ee danyarta wax alla wuxuu ka war hayaaba ma jirto. Haddaad magaalooyinka weyn ka baxdo, dibadda markaad u baxdo, iskuul ma leh, caafimaad ma leh, waxba ma leh, dalku waa wada cidlo marka laga reebo meel meel yar oo qan.
Waay, soo koob gudoomiye.
Anoo soo koobaya, anoo soo koobaya taasi.
Ha, aha.
Walaalka waxaan leeyahay, taa uu yidhi waxqabadka Kulmiye ka mid ahayd samaynta xisbigu, xisbiyadan oo dhan, waxaan oo dhan Maxamed Xaaji Cigaal baa sameeyey oo barnaamijkan bay noo sameeyey, tiisii maan soconnaa. Ta kale, doodtii maalintii dhaweyd ee musharaxiinta, su'aal baa la weydiiyey musharaxiinta arrimaha dibadda ku saabsan. Markuu guddoomiye Muuse ka jawaabay su'aashaasi, wuxuu yidhi waxay ahayd wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu yidhi waa lagu khasaaray taasi waa lagu khasaaray. Guddoomiyuhu isagaa qirsan in arrimihii dibadda lagu khasaaray. Waxaa jira mas'uuliyad xisbiga Kulmiye ka tirsan oo Muqdisho jooga oo marna ka yimaada marna taga. Dalkana qof halkan xil ka haya halkaa inuu joogo maahayn, qof shiciba waa la odhan karaa.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Maxamed.
Ta labaad, kelmadu baan ku raacsanayaa CV-ga Muuse maanta waa waxqabadkii madaxweynaha itaalku doonaa lahaado iyo mujaahidnimada, laakiin waddanka danyartiisu waa baaba'san tahay. Cidda wax dooranaysa ee wax u baahan in wax bedelaana waa iyaga. Taa mujaahidnimadana waxaan leeyahay de mujaahidiintu way badnaayeene, guddoomiye Muuse ayayday ugaasaa ka mujaahidsan oo afar inana dhashay.
Waay, aad baad mahadsan tahay Maxamed Cali Nuur, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay microfoonka inaad ku wareejiso Ibraahim Ciise Daalo oo sawirqaadaha guud ee xisbiga Kulmiye ee UK. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta madasha Kalsan TV aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantihiin dhammaan asxaabtan, maaragtay nimankan aan xisbiga Wadani iyo Kulmiyaba aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay horta xisbigan Wadani mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa waxay had iyo jeer laasimaan inay dhaliilo uun sheegaan, oo dadkuna xisbiga Kulmiye dadkaa doortay oo codeeyey oo iyagu kalsoonidooda siiyey, wixii ay qabteen iyo waxay ka tegeenna dadkaa la xisaabtamaya. Marka waxay ahaan lahayd inay iyagu u daayaan oo dadku ilan iyagaa garanaya wixii loo qabtay wixii aan loo qaban, laakiin iyagu ay dadka u sheegaan waxay u qabanayaan. Intii soo fadhiistaan odhan maayaan waxaas waxaas baanu qabanaynaa, hawshaa iyo hawshaas baanu gelaynaa ma yidhaahdaan. Laakiin had iyo jeer alla dhaliili wax cadcad oo sida cadceeddaas oo aan ciditoona ayna dafiri karin, haddaad isku darda inaad qariso ma qarin kartid. Marka waxqabadka Kulmiye iyo waxay dalka u qabteen muddadii ay jireen dee dadku waa ogyahay, ummadda Somaliland way ogtahay. Marka aad iyo aad baan u mahadsanay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Daalo. Aan jecel lahay inaan ku soo gabagabeeyo martida iyo madaxda xagga dambe ee fadhida, Sahal Muuse Maxamed, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waqtiga gaaban aada igu gaaban darteed waxaan salaan gaara oo aada u degdega u marinaya dhammaan dadkan daawanaya, saaxiibadayda ila doodan ku jira iyo halkan ila fadhiya iyo Kalsan TV. Haddaan ka hadlo arrinta runtii taagan maanta oo fari xasaasi ah wadanka ku jiro, waxaan baaqan ugu diraya dhammaan bulshada ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Kulmiye waad ogeydeen, waxaa isagoo mucaarada ayna soo mareen, isagoo muxaafada ina soo maray. Labadaba intaa ka badan ayaa inagaga filan. Uma baahnin inuu sii socdo xukunkiisanu, isbeddel degdega waddanku u baahan yahay. Kulmiye markuu mucaaradkaa saddex waxbaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ku kambayn garanaya waa ogtihiin. Waxaa ka mid ahaa inuu la dagaalamayo tahriibta, lacagta Dekeda Berbera oo ah meesha revenue ugu badan waddanka ka soo galo oo inay bank dhexe ee Somaliland ay ku wareejinayaan, iyo inay wasiiradii Riyaale oo markaa 30 dowladdii udub ahayd ay dhisayaan dowlad aad u kooban. Waynu ognahay tahriibtii 100 jeer bay laban laabatay, dhalinyaradii waddankaa ku dhimatay intii haddii la xisaabiyo kulley rag baa fikriskiisa ay aad iyo aad bay u badan tahay. Waa ogtahay lacagtii dowladdu markay bankii ay u ballan qaadeen markii ay 23 casho ku socotay Meesha hadda ay ku xerooto. Waan ognahay madax wasiiradii oo markaa 32 ahaa, maanta 68 bay marayaan.
Madaxtooyada.
Waxa weeye qabyaaladii iyo corruptionkii. Anigu ex Kulmiya baan ahay, dadkii halbowlaha u ahaa xisbigan ee runtii waqti badan geliyey, laakiin dadkii ugu horreeyey ee ka soo horjeestay ayaan ahaa.
Waayahay, guddoomiye Sahal.
Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa saraakiil iminka ninkan ka dhawaajiyay saaxiibkay, 13 nin oo sarkaal ayaa lagu dilay xeradoodii iyagoo jooga. Wax laaliyo maanta waxay noo sheegi karaan dembiyadooda halkii ku dambeysay. Raggaa dilkiisii ma jiro. Xaasaskoodii iyo dadkay ka dhinteen wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne qaabilay oo aynu dadkaa loo tacsiyadaynayo midna maynaan arkin qabyaaladii.
Guddoomiye Sahal, guddoomiye Sahal, aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland deg deg waxaan u baahannahay isbeddel iyo corruption iyo qabyaalad aan sii soconayn aan u baahnay halka ku joojino. Waa mahadsantihi.
waa hagaag, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Waktiga oo aad noogu yar iyo barnaamijkoo dabcan aad iyo aad u ballaaran ayaanan halkan ku soo wada koobi karin qodobka qodob ilaa iyo laga gaadhayo maalinta codbixinta oo reer Somaliland ay go'aansan doonaan madaxweynaha ay dooran doonaan muddada soo socota. Soo saaraha barnaamijku waxa uu anigoo ah Faysal Aadan Miicaad, idinka iyo daawadayaasha iyo khadka telefoonka oo aanan u furin daawadayaasha si ay fikirkooga nooga qayb qaataan waqtigoo nagu yar awgeed, iyo farsamo yaqaanada guud ee London, aad iyo aad ayaan dhammaantiinba idinka mahad celinayaa, iyo guud ahaanba xisbiyada Somaliland ee ka soo qayb galay barnaamijkan Madasha Kalsan. Toddobaadada dambena intaan ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.